Xarun howlaha dalxiiska loogu talagalay oo ay ku bixi doonto adduun lacageed oo dhan 2 bilyan oo birir ayaa loo qorsheeyey sidii looga dhisi lahaa degmada Shabeelley ee gobolkani Faafan. Guddoomiyaha Baanka Adduunka ayaa walaac ka muujiyey deymaha uu Shiinuhu siinayo wadamada Afrika. Rabadaan mubaarig daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbahayaha Shakaal TV. Xilli tabinteennan wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuwish. Xarun howlaha dalxiiska ah oo loogu talagalay oo ay ku bixi doonto lacag dhan 2 bilyan oo bir ayaa loo qorsheeyey sidii looga dhisi lahaa degmada Shabeelley oo ka mid ah degmooyinka gobolkani Faafan. Mas-uuliyiin isugu jira heer deegaan iyo heer federaal oo uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Belay, ayaa u soo sahmiyey oo isku afkartay sidii dhulka daadega buuraha ku haraareysan degmada Shabeelley looga dhisi lahaa xarunta dalxiiska ah oo ay ku dhammaystiran yihiin hudheelo casri ah, xarumo lagu soo bandhigi doono agabyada dhaqamiga iyo taariikhiga ee qowmiyadda Soomaalida, iyo sidoo kale halkaasoo laga dhisi doono qeyba ka mida mashruucan. Guddoomiyaha sare ee maxkamadda dalka Soomaaliya ayaa tababar soo xiray garsoorayaal ka kala socday maxkamadaha dalka iyo xeer ilaalinta, iyadoo markii uu tababarkaasi soo dhammaadayna halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Tababar soo xidhay guddoomiyaha sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, hogaanka garsoorka gobolka Banaadir, agaasimihii hore ee macadka garsoorka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimihii hore ee macadka garsoorka dalka ahna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka dastuurka qaranka Soomaaliya, Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in tababarkani wax badan laga faa'iidaystay, waxyaabaha lagu bartayna lagu soo bandhigi doono tababarka soo socda.
Si kasii fiican loo helo. Tababarka soo socda wuxuu qorshaysnaa sanadkan bisha May 16-keeda oo dhulka ku saabsan yahay, oo aan rajeynayna haddii Ilaahay insha Allah in asagana loo sii diyaar garoobo. Oo hadda waxaa laga fakerayo maalmihii dhowta noo soo baxay waxaa ka mid ahaa in manual la diyaarsho oo tababarka la bixinayo laftigiisu uu noqdo tababar cashirkiisu cad yahay, waxa laga faa'iidayo iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo su-aalihii loo baahnayo oo dhan halkaa uu ka soo baxayaan, oo manhaj maado kastoo la diyaarina fulintoo kale manhajka maadadii iyo manhajkeedii iyo cashirkii laftiisa qofkii aan ka qayb gelin maca oo beri ka maalin uu ka qayb geli doono.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Maxamed Dabal, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Siciid Cali Maxamed, ayaa sheegay in tababarkani wax badan laga faa'iidaystay, isagoona u mahad celiyey macadka garsoorka dalka.
Ardadii ama garsoorayaashii ama ka qaybgalayaashii in ay wax fiican ka barteen arrinta ku saabsan fulinada, oo hadda kadib ayna dhici doonin xukunada madaniga in intaa go-aan lasoo saaro qofkoo gurigiisa jooga idan proceduradii ku saabsanaa fulinada aan la marin, in hantidiisa aan laga gedi doonin oo la barta procedureada.
Tababarkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in la fududeeyo shaqada bulshada loo hayay. Wuxuu muhiimad gaara u leeyahay in qofka maxkamadda imanaya ee dacwada u imanaya ama xafiiska xeerlaaliyaha guud cabashada ka soo ka furanaya, natiijada uu u ordaayay ee ahayd inuu helo wixii uu markaasi u dacwoonayay inay fududeyso ayay fulintii tababarka maanta uu u taagnaay fulintii ku saabsanaay.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa xusay in hadafka ugu weyn yahay sidii hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kaleba garsoorku noqon lahaayeen kuwo ku dhisan aqoon iyo sidoo kaleba xirfad.
Marka maadaama ay hadafka loo socdo oo aan raadinayno inaan xaqiijino oo aan ku celcelinayno, waxa weeye inay noqoto hay-addan hay-ad aqoon ku salaysan oo aqoontu ay hagto, xeerarka si fiican loo tadbiiqiyo. Culays baa ka jira, waa la dareemi karaa waaqica, laakiin wixii laga fursan waayo habraac laisla ogyahay in jidkaa la marayo oo hadda guddoomiyihii kuwo badan oo ka mid uu soo saaray in lagu dhaqmo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in tababarkani uu wax weyn ku soo kordhin doono garsoorka iyo xeer ilaaliyayaasha la siiyey.
Ujeedkaynu tababarada u qaadnaa waxa weeye markaynu halkan ku kala tagno, waxaynu halkan ka qaadanaynu ku kala faa'iidaysanaynu ka barannay inaynu ku celinno xafiisyadeennii oo shaqadeennii aynu ku dabaqno oo ay ka muuqato shaqada maalinlaha ah ee aynu ummadda u qabanayno. Waanan runtii aaminsanahay, kalsooni weyna waan ku qabaa Inaynu isbeddelkaasi arki doono, waanaan idinku sii dhiiri gelinaya inaynu runtii si dhab ah aynu u dabaqno. Wax badan bay markaa ka bedeli doontaa shaqada aynu hayno iyo adeegga aynu bulshada u haynaba.
Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradaha Shiinuhu ay fuliyeen roondo diyaargarow dagaal, taasoo sababi karta dagaal ka dhex qarxa Chinaga iyo sidoo kaleba Taiwan. 10 diyaaradood oo laga leeyahay waddanka China ayaa ka gudbay khadka dhexe ee marinbiyoodka Taiwan oo caadiyan ah xanibaada rasmi ah oo u dhaxaysa labada dhinac. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa sheegtay iyadoo Beijing ay sii wado dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee ku dhow jasiiraddan. 9 diyaaradood oo kuwa dagaalka waddanka Chinaga iyo sidoo kaleba hal drone oo militari ayaa ka gudbay khadka dhexe 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay sheegtay warbixinada maalinlaha ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada militariga ee Shiinaga. Taiwan waxay ku eedeysay Shiinaha inuu ku lug leeyahay qalalaasaha diblomaasiyadeed ee Honduras. Honduras ayaa xiriirka u jartay Taiwan, waxayna xiriir la furatay Shiinaga. Dhankeyga, Taiwan ayaa soo dhoweysay wafdiga Kisijka kadib markii Honduras ay bedeshay daacadnimadeeda. Hogaamiyihii hore ee Taiwan ayaa booqday Shiinaha, waana safarkii ugu horreeyey ee tan iyo dagaaladii sokeeye. Taiwan ayaa u dirtay diyaarad dagaal si ay uga digto diyaaradaha Shiinaha, halka nidaamyada gantaalada ay la socdaan iyagoona. Wasaaraddu waxay tidhi iyadoo adeegsanaysa ereyo caadi ah jawaabteeda. Taiwan oo Shiinuhu ku andacoonayo inuu yahay dhul uu leeyahay. Howlgallo maalinla ah oo ay ciidamada cirarka Shiinuhu ku wadaan meelo u dhow jasiiradda sida dimuqraadiga ah looga maamulo. 9 diyaaradood oo uu leeyahay Shiinuhu oo ka soo gudbay khadka dhexe Jimcihii ayaa fulinaya ilaalo u diyaarsan dagaal, tallaabadaas oo wasaaradda difaaca Taiwan ay sheegtay inay si ulakac ah u abuurtay xiisada ayna wiiqayso nabadda iyo xasiloonida. Guddoomiyaha Baanka Adduunka ayaa walaac ka muujiyey lacagaha deymaha ee uu Shiinuhu siinayo wadamada Afrika. Guddoomiyaha Bangiga Adduunka ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka walaacsan yahay qaar ka mida deymaha waddanka Shiinuhu u bixinayo ee dhanka horumarinta Afrika. David Malpass ayaa sheegay in shuruudaha lagu xurayo deymahaasi ay yihiin inay noqdaan kuwo aada loo furfuray. Hadalkan waxauu imaanaya xilli uu jiro walaac laga qabo dalalka ay ka midka yihiin Ghana iyo Zambiya ay la daala dhacayaan sidii ay iskaga bixin lahaayeen deymaha ay ka qaateen Beijing. Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay in deymahaasi ay bixiyaan ee noocana loo maro xeerarka caalamiga. Dalalka soo korayo ayaa badanaa waxay lacaga ka soo amaahdaan wadamo kale ama hay'ado waaweyn si ay u maalgeliyaan waxaha dhaqaalahooda kobcin doona, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo beeraha. Si kastaba xaal ku ahaadee, kadib sannadihii lasoo dhaafay ayuu Maraykanka iyo sidoo kaleba dalalka uu dhaqaaluhu ugu buuran yahay ay sare u qaadeen heerka lacagaha dulsaarka. Taasi waxay dib u bixinta amaadan ka dhigtay mid aad u qaali ah, sababtoo ah lacago badan oo amaaha ayaa lagu qaatay lacago qalaada sida doolarka iyo yuroda. Taasi waxay dhibaato gaara oo weyn ku tahay wadamada dhaqaalahoogu soo korayo oo ay ku adkaan karto oo ay u baahan yihiin, maadaama qiimaha lacagtoodu ay aada u hooseyso. Wax ka qabashada caqabadahaas iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa ah mid sababaha ugu weyn ee ay toddobaadkan booqasho saddex waddan oo Afrikaan ah ugu tagtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Waa booqasho lagu soo bandhigaya ballanqaadiyo waaweyn oo taageero maaliyadeed lagu fidinayo dalalka Tanzania iyo Ghana. Waxaa jira loolan isa soo taraya oo Maraykanka kala dhexeeya Shiinaha, gaar ahaan saameynta uu ku leeyahay qaaradda, halkaasoo khayraad badan oo dabiiciga oo ay ka midka yihiin biraha sida nikelka, taasoo muhiim u ah bayteriyada looga baahan yahay tiknolojiyadda sida gawaarida korontada ku shaqeeya. Iyadoo ka hadlaysa caasimadda waddanka Ghana ee Accra ayay Kamala Harris sheegtay in Maraykanku marnaba joojin doonin taageerada muuqata ee uu siiyo saaxiibadiisa Afrika. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad ka dhehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Waxaana xiltiminteena wareed warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuwishin. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.